Assalaamu calaykum. Laba wiil oo bilaa camalnimo uga yimid magaaladoodii oo sameeyey makhaayadda ugu weyn caalamka ee dhanka cuntada. Tanina waa sheekada guusha ee McDonald's. Kusoo dhawaada, daawadayaal, shabakadda Ogaalshe. Dick iyo Mark McDonald waxay guureen California si ay u raadiyaan fursado shaqo, kuwaas oo aanay ka helin New England. Labadaas magaalo waxay ku yaalaan Maraykanka. Waxay isku dayeen samaynta filmaanta, laakiinse way ku guuldareysteen ganacsiga filmaanta. Waxay markii dambe ku guulaysteen howlgelinta makhaayado lagu cunteeyo. Sanadkii 1940-kii walaalihii waxay sameeyeen makhaayadii ugu horreysay. Sanadkii 1948-kii waxay sameeyeen barnaamij ay ugu magac dareen Speedy Service System, kaasoo ahaa barnaamij ay ku soo jiidanayeen macaamiisha, islamarkaana ay dhaqso ugu diyaarinayeen dalabaadka ay dalbanayaan dadku. Barnaamijkaasi waxa uu soo jiitay macaamiil badan, taasoo walaalihii sii dhiirigelisay. Sanadkii 1949-kii waxay makhaayadii u sameeyeen menu ama warqad ay ku qoran yihiin noocyada kala duwan ee cuntooyinka ee makhaayadda yaala iyo qiimayaashooda, iyagoo menuga ku daray cuntooyin ay ka mid ahaayeen hambeegaro, jibisyo iyo sharaabyo si heer sare loo sameeyey. Sanadkii 1954-kii nin la yidhaahdo Ray Kroc oo ahaa askari hore, markii dambena ciidanka iskaga baxay oo iska furtay meel yar oo sharaabada lagu iibiyo, ayaa waxay labadii walaal ka dhigteen nin shaqaale xagga cunto karinta u qaabilsan ah. Ray waxa uu ahaa nin firfircoon, kaasoo shirkaddii McDonald's heer gaadhsiiyey, isagoo markii dambena iibsaday shirkadda McDonald's 1969-kii markii ay taariikhda ahayd. Ray waxa uu xoogga saaray kor u qaadidda xirfadaha ay shaqaaluhu leeyihiin cunto samaynta, isagoo sameeyey dugsi ay ku bartaan cunto karinta oo la yidhaahdo Hamburger University. Xagga nadaafaddana wuu iska hagaajiyey. Makhaayadda McDonald's way fiday, taasoo gaadhay in ka badan 115 waddan, taasoo noqotay meel ay ku soo hirtaan carruur iyo ciroolaba oo aad loo xiiseeyo. Guusha McDonald's waxaa la socday dhaleecayn badan oo la doonayay in lagu baabi'iyo. Dhaleecaynahaas waxaa u badnaa ama ay ka mid ahaayeen oo lagu eedeynayay shirkadda McDonald's in cuntooyinka McDonald's ay keenaan cayilitaan ama buurni. Horaantii 2000 ayaa dacwado kala duwan laga gudbiyey shirkaddan gudaha dalka Maraykanka, iyadoo lagu eedeynayay in cuntadeeda ay dhibaato caafimaad geysanayso. Inkastoo aanay badankooda guuleysan dacwadahaasi, laakiinse dowladda Maraykanka waxay amar ku bixisay in shirkadaha cuntooyinka degdega ah sameeya ay ka joojiyaan cuntooyinkooda waxyaaba cayilka keenaya. In la yidhaahdo Super Size Me oo 2004-tii soo baxay oo ka hadlay sida loogu cayilo cuntooyinka McDonald's sameyso ayaa hoos u dhigay iibkii makhaayadaha McDonald's, laakiinse way beenaysay waxa uu filimkaas ka hadlayo. McDonald's waxay bilowday inay dib cusboonaysiisato bacaha iyo kartoonada ay macaamiisha cuntada ugu ridaan si ay uga hortagaan wasakhowga deegaanka. 2015-kii waxay McDonald's maamulo ka noqday in la yidhaahdo Steve Easterbrook. Easterbrook waxa uu ku biiray McDonald's 1993-kii, isagoo ahaa maareeyaha warbixinaha maaliyadeed ee London ee caasimadda Ingiriiska. Waxa uu noqday madaxa fulinta ee ka mas'uula dhammaan makhaayadaha McDonald's ee ku yaala koonfurta UK ee shirkadda. Horaantii 2006-dii waxaa la siiyey mas'uuliyadda maamulidda dhammaan howlaha shaqo ee Ingiriiska. In ka yar hal sano kadib shaqadiisa waxay ku fiday waqooyiga Yurub, isagoo loo xil saaray inuu maamulo makhaayado tiradooda ah 1800 oo makhaayadood oo ku kala yaala Yurub. Easterbrook waxa uu ku sugnaa booskaas ama xilkaas hayay ku dhowaad 4 sano, wuxuuna si kooban u qabtay dhowr shaqooyin sare, laakiinse wuu ka tegey shirkadda 2011-kii. Waxa uu ku soo laabtay McDonald's 2013-kii.
Isagoo markaas laga dhigay maamulo sare. Bishii Maarso 2015-kii ayaa loo magacaabay maamulaha guud ee shirkadda McDonald's. Xilligaas oo ay shirkaddu McDonald's wajahaysay dhibaatooyin xagga suuqa, Easterbrook wuxuu qaaday tallaabooyin lagu kordhinayo tirada makhaayadaha, taasoo lagu gaadhsiinayo ilaa 36,000 oo makhaayadadood oo ku kala yaala in ka badan 100 waddan, isagoo tayeeyey cuntooyinka kala duwan ee shirkadda McDonald's sameyso. 2021-kii ayaa shirkadda McDonald's caddeysay in Easterbrook oo ahaa markaas maamulaha shirkadda shaqada ka eriday kadib markii lagu helay faldambiyeed, waxaana markaa loo magacaabay in la yidhaahdo Chris Kempczinski maamulaha inuu noqdo maamulaha guud ee shirkadda McDonald's. McDonald's xarunteeda guud waxay ku taalaa magaalada Illinois ee gobolka Chicago ee waddanka Mareykanka, waxaana leedahay xarumo gaadhaya ilaa iyo 40,000 oo xarumood iyo shaqaale dhan ilaa 200,000. Waxaanay soo xareysay 2021-kii dakhli dhan 23 milyan oo dollar. Tanina waa sheekada McDonald's, taasoo aynu ka faa'iidaysanayno iskudayga iyo hal abuurka inuu ku gaadhsiin karo meel sare.